Arti, Arti, yaxya, adiga maxaa kaa qaldan? Seera marka ku caa
Xafiiska ayaan socdaa.
Inaad kabeenka iyo uguba waa meel sokee busbaanka siin lahaa qalbiga basharkuugu jecel.
Kaale, halkayga dhegeyso.
Inaad tagto beenka iyo uguba waa meel sokee busbaanka siin lahaa qalbiga basharkuugu jecel.
Idaa.
Marka hore halkayga dhegeyso.
Idaa, gacanteeda idaa. Inaan kula hadlo marabi.
Hadalkayga maqal marka hore. Arti.
Soo kuma lii idaa.
Arti.
Iga leexo. Hadalkayga marabi aniga.
Arti, oo ku baryaa. Marka hore. Okay.
Maxaa iga rabtaa?
Marka hore hadalkayga maqal.
Ammaan siiya.
Waa ku baryaa.
Iga leex ayaan ku dhahay.
Hay xanaajin.
Oo kala tuura haddaa rabo.
Arti. Hay xanaajinaan ku dhahay.
Maxaa iga rabtaa? Dhaaf.
Aamusaan ku dhahay. Arti, maxaa kaa qaldan?
Hadalkayga bari.
Igraan noqnaa oo ku baryaa, qaladkaan kaa gala igraan noqon.
Maduu aniga waan ku qaldanaa markaan ku soo raacay, aad iyo aad ayaan ugu qaldanaa.
Bravo, beelaad tahay. Adiga qaldanaa miya? Aniga ma qaldaneen. Aniga adiga ma kula soo baxsanay ee adiga ila soo baxsatay. Ma ilowda midaas?
Naftaada si aan u badbaaday ayaan kuula soo cararay.
Maxay tahay garabka ay siisay? Adiga dartaada ayaan xabsiga u geli raba, soo mogid?
Haa, wax walba anigaa u sababe, soo kuma liya aniga. Maxaa ii jeclaata aniga? Sababta aad ii jeclaata maxay tahay? Ii jawaab. Sababta ii jeclaata maxay tahay? Jawaab ayaa rabaa. Maxaa ii jeclaatay?
Arti, waa ku baryaa.
Iga fogow.
Hadalkayga dhegeyso.
Iga fogow ayaa ku dhahay. Ha ii soo dhawaanin, iga fogow. Waa ku baryaa, iga fogow.
Arti, Arti, waa ku baryaa, mar ogaadi. Arti, Arti, waa ku baryaa, hal mar hadalkayga maqal, waa ku baryaa.
Gaariga dhaqaaji.
Taksiile.
Dhaqsee, dhaqaaji gaariga.
Kale, Arti, Arti. Abi, abi, Arti, abi, Arti, abi.
Adiga kuma raacino.
Ku raacino si camal waay.
Ya, haa kugu dhacay? Hay, u kaadi, u kaadi, sabar.
Sugba, see wax u jiraan?
Waa ku diya, soo qabta.
Lugar, Lugar, istaag. Lugar.
Kaale ilaadal Lugar. Soo bax, soo bax, gabow.
Hadal Arti, ilaa hadda marka aniga maqan meele aadi oo ku baryaa, garab siino, ila raadi, maqan aniga.
Ahlow macaamiilkeena sharafta leh, maxaan kuu qabanaa? Wax walba aad u baahan tahay waa laguu qabanaya. Shirkadeennana waxay diyaar u tahay macaamiisheeda in ay si fiican u soo dhaweyso. Marka soo dhawaaw ayaan ku leenahay.
Maxaa dhacay? Maxaad rabtaa gurigiina inaad u laabato?
Aniga gurigeena ma rabo. Reerkayga inaa u laabtana ma rabo. Waxaan rabaa guri anaga noo qaasa inaan yeelano. Riyadeenna ay sidaas noo gurmoodo. Jaceylna aan ku sameyno meeshaas. Labadeenna aan isdagaalin. Sidaas anaga soo kuma ballamin. Hadda aniga diyaar waxaa u ahay riyadeena in aan rumayno.
Aniga macaan rabaano.
Maca. Macmacaanka dukaamada lagu gado maa ka wadaa? Idinka markii aad xilkan ii dhibteen waxaad ii caddayseen ilaa iyo hadda gobolkiinna inuu nabadgelyo ku sugan yahay. Haddana waxaan rabaa mudane Ratan in aan waaniyo. Waxaana ku waaninayaa reerkiisa iyo gabdhihiisa inuu ogaado. Anigana ha ii daayo wixii siyaasadda. Anigaa ogaanayo. Marka idinka i taageeroo keliya.
Doorashadii ka dhexaysa labada qofood ee lagu kala magacaabi jiray Ratan Siin iyo Suleekha. Doorashadaasna waxaa guulaystay naagta lagu magacaabo Suleekha.
Guriga aan kuu sheegi jiro oo qadiimiga ahay. Raqiis ayaan ku helay. Hadda waa la rinjiyeynayaa. 3 maalmood iyo 2 maalmood kadibna anigaaba kuu imaan doona.
Maya gabadheeda, waxba ha is soo dhibin. Aniga mar walba ducadeeda ayaa kula jirto.
Hooyo, aniga aabba aad ayaan ugu xiisay. Ilaa iyo hadda miiga xanaaqsan yahay?
Iigu dhiib aan maqlay codkiisa, cunuga ayadu ahay.
Hoo, ayadaa la hadal. Halow dheh, waa ku salaamo dheh. Oh, maxaa kugu dhacay? Wiilkayga la hadal he ayayada. Inay kula hadasho ayay rabtaa. Idib. Hooyo, aniga 5000 oo rubi ayaan bangiga ka soo qaatay, marka ma igu filan tahay ayay kula tahay adiga? Hooyo.
Waa aabbaha. Cunuga magaciisa?
Aditya.
Adiid. Waa magac fiican.
Aabbo.
Waa ducaysantihiin.
Halo, ha. Haye, dhib male, waa haya ciwaanka aniga.
Ahaa, meeshaa waa imaanaba. Okay waaye.
Maanta soo daayaya guriga, dhaqsi imaaw. Hadda wuu ku sugayaa.
Adiga lacagta waa ku siibe.
Canuga yarna wuu ku sugayaa, imaaw.
Haddaan shaqada kusoo bixi cariiri, shaqada sii wadaya. Haye, waa soo socdaa. Haye, haddaan ku imaanaa. Okay, I love you.
Waayahay.
Aamus. Aamus ya, aawo Maduu?
Shaqada ayuu ku maqan yahay.
Asaga shaqo soo u bilaabo baryahan wuu mashquulabo. Waan ka yaaba runtii ninkaas. Adiga hadda cunug aniga kuu haana or iska bax. Oh, nuune, aamus, bye dheh.
Bye.
Bye bye dheh. Bye. Is ilaali.
Sidee tahay?
Waan fiicanahay. Adiga sidee tahay?
Waan fiicana. Horta marka hore iga guddoon hadiidan aabba ayaa kuu soo dhiibay, asiga xaggiisayna ka socotaa.
Haye, sidee tahay?
Waan fiicanahay.
Xag iska dhiga.
Haa, xagga dhiga.
Haa, waa ku salaamay. Xag iska dhiga alaabta. Shaarbaa samaysatee?
Sharbu sharba.
Waa arrin wanaagsan. Soo fadhiista.
Aad ayuu u wanaagsan yahay. Wuu qurux badan yahay.
Haa. Mar dhow ayaan qurxinay, haddana waxyaabo ayaa noo dhiman, mar dhow ayaan qurxinaynaa, dhib ma lahan.
Okay, saaxiibka aawan?
Hadda ayuu imaanayaa, shaquu ku maqan yahay. Wax yar la sugo, waan idin soo laabanaya.
Dhib male, walaashay.
Okay.
Sidee tahay, Maduukar?
Ya, aniga waan fiicanahay. Ha, xubi, ila hadalno. Sidee xu jiraan?
Fiir meeshaan, hadiidahan oo dhan aabba ayaa noo soo diray. Soo ma qurux badna? Si fiican u fiiri bal.
Goorma imaadeen?
Hadda la imaadeen.
Laakiin aniga maxaad ugu sheegi weysay?
Hadda aniga cunto ayaan u diyaarinaya, adigana waxaan kaa rabaa shaaxan aa hadda u diyaari inaad dadkaas u geyso. Dhaqsee.
Laakiin adila ogeyno.
Martida inaan soo dhaweyno soo maahan? Gurigeena ayay yimaadeen. Maxaa dhacayne?
Wax kale maha, aniga ma samayn karo.
Maxaa u diidaysaa? Ii sheeg, Maduu.
Adiga ku habboonno.
Inaa ku dharbaax miyaa rabtaa? Dhaqsee, hadalkayga yeel, haddii kaleeto.
Waa mahadsantahay wiilkayga. Gurigayna ayaan imaanay. Aamus markaa oon haddan hooyada ayaan ku geenayaa shaxloogayga. Bis waa wax dhan waa soo bogna hadda. Marka gurigeena imaanay. Aamuse hooy macaan, anigaa ku jiro. Hay, boorsadeeda waan soo iloobay, laakiin iska dhaaf. Aamuse.
Hay adii, kaale kaale, abtiyaa imaada, fiirihe.
Ken, anigii dhiib, aniga aamusinaya.
Miya abtiga? Soo dhaweehe.
Iisoo dhiibi garkiisa.
Marka ugu horreysa soo yimaad waay, ma ka cabsanaysaa?
Abtiyo waa aniga maanta le martiyaan.
Yaaqay, keno, anigii dhiib, aniga aamusinaya.
Maduu.
Kale.
Ba xagga banooniga ugu soo qabo.
Ii kale, ii kale.
Ay, la dhedhelay abtiga.
Abtiga ahay. Hooyo.
Ah, habsi.
Hooyo, kale kale.
La dhedhel ahaa.
Ibla cadee, aada u qurux badan tahay. Saacaddaana maxay ahayd? Aabba ma kuu soo gelay?
Ken, ii dhiib wiilkayga, wiilkayga isdejiya. Aamus.
Ii kale, tartiib.
Aawo alaabtaan kuu diray?
Waan soo ilow aniga, ma aqaan waxaan sameeya.
Jaaw.
Adigana wax lee soo ilaaweysaa. Walaal macmacaan ayaan banaanka idinkaaga keenayaa, haddaa soo laabanaya.
Banaanka?
Haddaa soo laabanaya. Maxaa kugu dhacay? Adiga wax yar sii ogow.
Cunuga soo Jeed cunugan qabo aniga banaanka adeegka doonaya, okay?
Wiilkayga hadda kuu soo laabanaya, wax yar isugiyaa, waa soo laabanaa.
Dhaqso laabaya.
Haye, cunug sii ogow. Bye.
Bas bas, albi albi, hooyo imani, dhaqsii soo laabanay, okay? Aamus yana, oo barya barya, aamus.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Farmcoach.
Macmacaan iyo cabiriya.
Diyaar waa gabartay, anaa ku siihaa.
Dhaqsee ii xir adeer, waa daahsanhay.
Haye haye.
Cabdifataax Axmed Jaamac, YouTube-kaa daawanaysaana waa Cabdifataax Xiltire. Walaal, haddaad igu cusub tahay, subscribe saar. Filinka sidan ayuu ku dhammaaday. Filin kale ayaan soo wadaa oo musulaal ah aan caadi ahayn. Si aad ula socoto, subscribe-ka ha ka ilooweyn fadlan, ha ka ilooweyn subscribe si aad ula socoto. Filinka sidan ayuu ku dhammaaday.
Iyana.